Wariyaha la yidhaahdo Cali Aadan Muumin, oona loo yaqaano Qarax Quute, ayaa Jigjiga casuumaad ka helay. Jigjiguu aaday, wuxuu la kulmay saaxiibkiis Bakayle. Saad ujeedaan, maaragtay, taalada sayidkaa lasoo tusay. Kadibna qarax baa loo soo dhiibay, qaraxaas oo la yiri orode baraha bulshada ku dhex qarxi. Qarxi waa maxay? Mise xanta? Ani xanaan u aqaanaa xan. Waxaa loo soo dhiibay muddo 51 maalmood oo dagaal culus uu ka socday Laascaano, Muuse Biixina ku mashquulsanaa halkaa, wax qaraxa kama dhicin Xamar. Dadka ammaanka wax ka yaqaana waxay leeyihiin, Hargeysa ma waxay maalgelin jirtay weeraradii arxandarrada ee khawaarijtu ka geysan jirta Muqdisho? Meeshaasay bahashu la gaartay Daarood. Marna ay dhahaan wafdigii waxaa loo soo dhoweeyey anagaa sababaynay, haddana waxay marowsaa Xamar wuxuu qarax ugu dhici waaya anagaa sababaynay. Horta taa waa brobagando, taa wax ka jira ma lahan. Laakiin waxaan rabaa ninkan Cali Aadan Muumin inaan la hadlo. Cali Aadan Muumin horta waa wiil Hawiyaa, waa wiil Hiraaba, waa wiil Habargidira, waa wiil Saleebaana. Beesha Saleebaanna saaad u og tihiin waa beel aad ula dagaalantay argagixisada oo dib u xureynta ka qayb gashay oo jabhadaysay oo la jihaaday waay argagixiso Galgaduud. Beesha Saleebaan ee Habargidir aad bay ula dagaalameen khawaarijta. Sidoo kale ninkan ereyadiisa aniga waxaan u arkay xaqiraad, xaqiraad aad micnaha gunnimo ahaan u arkay weliba, oo libinta maanta ee Hawiye ay soo hoyeen ugu qarinaayo brobaganda ay Daarood usoo dhiibeen. Ka waran raggii dagaalka ka bilaaway Shabeellada Dhexe ilaa Galgaduud ku geeye? Ka waran raggii Cadaada ka bilaaba dagaalka ilaa Xaradheere ku keena? Ka waran raggii ka bilaaway dadkii xuraystay Hiiraan ee Xawaadle? Dagaaladaasoo dhan wuxuu ku soo koobay waxa qaraxyada ay Muqdisho u joogsadeen oo Shabaabkiiba u aaminsan yahay waxaa sababay Dhulbahante. Horta Cali Aadan Muuminow, nin yahow, dhiiqada noocaana waa la yska ilaaliyaa. Qof sharaf lahaa tahay. Marmar qabiil ahaan waa xifaaltami kartaa oo Abgaal waa la xifaaltami kartaa oo qoraalla marmar waa soo qori kartaa oo dhehaysa Xamar yaa iskale, Xamar yaa sidaa. Taa waa caadi, Hawiye waa kaftami karaa. Laakiin markii waxyaabaha noocaana lagu soo dhiibo, waxay ka turjumaysaa in Xasan Sheekhba uusan waxba qabaninba, inuusan waxqabadkiisu aysan kuu muuqaninba, inuu siduu u imaado kursiga iskaga fadhiyo moogiye, Shabaabba uusan xurayno, Shabaabkiiba aamusnaantiisa iyo inuu maaragtay qarax geysan waayo ay sabab u yihiin Dhulbahante. Qadiyadiina ha shaqaysa, lacag waa dhammaaneen. Waxaana waa hawe yar. Somaliland wax laga guulaysanaya ma aha. Waa dad isku diyaariya, hadday Daaroodii Hawiye isku soo darsamaan xitaa aan la siki karin inay yihiin aaminsana, oo meeshaan lagu ba'ayaan aaminsana. Laakiin adiga qashin noocaana ayaan laguu soo dhiibin. Qashin noocaana adoo moodo inay kaftan tahay, berri yaan lagugu in lagugu soo saaro, yaan labin lagaaga dhigan oo lagu dhihin adaaba afkaaga ka dhahe, maxaad maaragtay, maxaad u inkire? Marka daawadayaal, muuqaalkan hala gaarsiiyey wariyahaas. Waa wariye maaragtay wuxuu ka hadlay oo saameyntooda uusan fahmi karin. Marka aadaad u mahadsantihiin, muuqaalkanna ii faafiya.